Iyadoo weli la tirinayo khasaarihii uu geystay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hotel ku yaalay magaalada Kismaayo Jimcihii tagay, ayaa sida ay sheegayeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxaa weerarkaasi iminka inta la ogyahay ku naf waayey 26 qof oo ay ku jireen dad ajnabi, in ka badan 50 qofna way ku dhaawacmeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta Al-Shabaabku ay weerarada ula beegsadaan hotelada? Waxaa khadka si toosa ugu jira qaybta warqabadka ee BBC da Cabdiraxiim Saleebaan Saciid oo warbixintaasi wax ka qoray. Cabdiraxiim, aad baad mahadsan tahay. Su-aashan la isweydiinayo eed wax ka qortay maxay tahay in Shabaabku hotelada ay bartilmaameedsadaan?
Marka anigu waxaan sheegay intaasoo sabab. Sababta ugu horeysa, hoteelada iyo makhaayadaha oo kaleeto waa meelo fudud jamaacadahan oo kaleeto inay weeraraan, sida lagu sheego waa soft target. Marka ayaku waxay tahay haddii ka kari waayeen saldhigga xukuumadda ama saldhig caskariga, way ku weeraraan, waxay doortaan hodheelada iyo makhaayadaha. Sababta anigoo taana sheegayna, hodheelka Kismaayo iyo magaalada Kismaayo waa yani waa sanabadan na dhaafay oo kaleeto waa la ogyahay waa meel amni lahayd, oo waa markii ugu horeysay sanabadan na dhaafay inay ku weeraraan. Waxaa ka muuqatana inay bilaal iyo wiigag qaateen Shabaabtu inay isku diyaariyaan. Sababta kaleeto waxa weeyaan hodheelada khusuusan Shabaab intaasoo goor bay fidyahay soo saarto iyo bayaanaadkay qorto bay ku sheegtay hodheeladan, ay ku sheegtay inay yihiin meelo siyaasiyiinta iyo wasaaradda iyo saraakiisha ya ima ku shiraan ama ay yihiin meelo ay degan yihiin. Marka labadaas sabab marka la eego, xaggaas laga fahmi karaa sababtii hodheelada iyo makhaayadaha ugu weeraraan.
Waan gartay, laakiin inta badan, Cabdiraxiin, goobaha weerarada lagu qaado ee maqaayadahan iyo hotelada dad fara badan oo rayida wax ku noqda, oo hadda kan ugu dambeeya Kismaayo ay wax ku noqdeen. Taa marka maxay u keenaysaa baa laisleeyahay marka Al-Shabaabka oo kale dadku fikirkii ay ka aaminsanaayeen?
Shabaabtu laftigooda imika intaas waa la arkaya markii soo qoraan ama markii fiidyaha soo saaraan, waxaa la filayaa inay dadka weynaha inay maqlayaan, inay dadkan weynaha inay ka xanaaqsan yihiin weerarahan oo kaleeto. Marka intaasoo goor waxay ku sheegaan inay ayaka dadweynaha inay rabeen inay dilaan, oo waxay rabaan inay dilaan muxuu ahaa ragga muxuu ahaa siyaasiyiin dowladda ka tirsan. Laakiin isla markiinana waxay dhahaan hodheelada, sheekada waxay uga baxaan inay dhahaan hodheeladan waa hodheelo xukuumi ku sheegaan, waa hodheelo dad caadi xukuumi, dad kaleetaba way tagi karaan, laakiin waxay ku sheegaan inay yihiin hodheelo xukuumiya. Sidaasoo kaleetay rabaan. Marka waa dariiqada keliya uga baxi karaan fikraddan inay aaminsan yihiin maaha in la dilo dadweynaha, isla markiinana waxay rabaan inay hodheelada ku weeraraan. Fa sida uga baxaan waxay dhahaan waa hodheelo xukuumi ku sheegaan, magac bay ugu soo saareen oo cid kaleeto ma ku shirto, cid kaleeto ma degna, oo intaasoo goor bay ku dhahaan dadweynaha ka fogaada, oo dadweynahiina waa hodheelo moogta la degan yahay oo dadweynahana tago weeyaan.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxiim Salebaan Saciid oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da oo nooga warramayay warbixintaasi in hotelada Shabaabku ay weerarada ku qaadaan.